Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay khudbad sanadeedkii uu maalin ka hor ka jeediyey gudaha baarlamaanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyay madaxweynaha in uu jeediyey khudbad aan laga filaynin oo lagu burburinayo Somaliland, islamarkaana la micnaha isdila. Lama filaynin maanta inuu jeediyo khudbad la micnaha isdila, halkaynu doonaynay in uu dalkeenu midoobo oo huwanta dalka soo weerarta gacmaha iska qabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino oo horseed ka noqdo, ileen kursiga madaxweynaha ayuu fadhiyaay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha ayuu sheegay inuu xisbiyada ku tilmaamo ururo, islamarkaana haddii xisbiga Kulmiye urur noqdo aana suurtagaleen in madaxweynuhu matalo urur. Haddii xisbiga Kulmiye urur noqday, suuragal ma aha in madaxweynuhu matalo urur. Ma urur madaxweyne leh ayaa la arkay? Sharcigii 5ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo in guddoomiye guurti oo isaga qudhiisa uu 20 sano fadhiya ayaa u kordhiyay, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi ka gubanayo waqtigiisa dhammaaday, laakiin laga doonayo inuu wajaho xaqiiqada sheegaysa inuu waqtigiisii dhammaaday, isagoo xusay inay sharci ahayd in xog madaxtooyada kaga soo saaraan, laakiin ay nabadda u turayeen islamarkaana ay kasoo horjeedeen burburka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in cid kasta oo taageersa madaxweyne Biixi ay ka qayb qaadanayso burburinta Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne xilka laga qaado. Waraabe ayaa waxa uu sheegay in sharci ahayd in xoog madaxtooyada kaga saaraan Muuse Biixi, maadaama uu dhammaystay muddadii dastuurka u oggolaa, balse ay shacabka iyo sidoo kale nabadda u tureen kana baqayaan inay gacmahooda ku burburto Somaliland. Muuse, Somaliland oo dhan magac xumo ayaad u keentay, annaga oo heybad leh oo ciidankeena Soomaaliya oo dhan sharaf noo hayso ayaa maanta nala leeyahay, ma sidan ayaa ahaydeen, ayuu ku sii daray hadalkiisa. Waxa uu soo jeediyey madaxweyne Biixi in uu reebo wax lagu xasuusto oo kheyr ah, islamarkaana aan xilligan laga haynin wax kheyr ah markii laga reebo magac xumo. Islamarkaana waxa uu xasuusiyey in waqtigiisii dhammaaday oo la doonayo inuu xal keeno. Wax lagugu xasuusto oo kheyr ah lagama hayo Muuse Biixiyow, oo magac xumo ayaa la joogtaa, waqtigaagi wuu dhammaaday ee wax uun ha lagugu soo gaadho ee qabo doorasho, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Si kastaba haatee, xaaladda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd mid calowsan, islamarkaana waxay wajahaysaa khilaafaad kala duwan oo ka dhasha doorashada iyo sidoo kale gadood bulsho ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo ugu dambeysay magaalada Boorama oo maalin ka hor hawada isku shareerta, islamarkaana ay dadkii shacabka ay muujiyeen cabashooyin kala duwan, taasi oo ay ka qabaan hoggaanka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale maamulka Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhaliilayay muddooyinka lasoo dhaafay in ay ka cagajiidayaan in ay nabadda qaataan, islamarkaana ay demiyaan colaadda ka horanaysa qaar ka mid ah maamulkaasi Somaliland. Cabduqaadir Baraymili, Somali TV, Muqdisho.